Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo caabuqa coronavirus oo dad badani ay ugu dhinteen qaar ka mid ah dalalka caalamka. Shirkani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada, waxaana diiradda lagu saarayay diyaargarowga Soomaaliya ay ugu jirto cudurka coronavirus. Shirkani oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa wasiiro ka socda dowlad goboleedyada loo jeedinayay talooyin iyo fariimo ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus si ay ula wadaagaan dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedyada. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwo Fowsiya Abuukar Nuur oo shirkani furtay ayaa sheegtay in ujeedada shirka loo qabtay ay tahay in aan la siyaasadeynin adeegyada caafimaadka dalka, maadaama cudurka coronavirus uu si aad ah ugu faafay dalalka caalamka.
Shirkan focuska waxaan ku saari doonaa, haddii Alla idmo, ee cudurkan coronavirus 19 sidii looga hortegi lahaa iyo si annagoo midaysan aan ugu wada shaqeyn lahayn. Muhiimadda in si dhow laysula shaqeeyo, lays arko. Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka federaalka ayaa ka sheekeeyey. Kulligaayo dad caafimaad si ugu shaqeeyaan nahay, waa ognahay khatartiisa. Waxaan ognahay nidaamkeena caafimaadka sida uu jilicsan yahay. Waa mid ku socda deeq bixiyayaal. Diyaaraddii ugu horreysay oo Jack Ma uu soo diro oo wadamada Afrikaanka uu diraayo shalay ay timid, ilaa iyo alaana weli waa xiran tahayo sidii loo qaybin lahaa iyo waa waxaan iskala shaqeyn doono. Cudurkan cudur halis ah waaye, Ilaahay ha naga haayo. Halkaysaan sheegnay Soomaaliya haddii aan nahay ilaa alaana la ogyahay, la xaqiijiyey. Halkii kaysna qofkii aad inuu u fiican yahay oo maalina uusan qandhanin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inta dhiman, waqti yaraaba u dhiman, waa inuu caafimaad siiyo oo maaragta jirkiisa uusan ku jirin. Inta baaritaanka uu u maqan yahayna waxaan rajaynaynaa inay negative noqoto haddii Alla idmo. Annaga wasaarad ahaan, maadaama waxaanoo kaleeto weligan diyaar aanan u ahayn, runta aan isu sheegno, waa wada anfariirnay. Waxaan isugu wacnay dadkii deeq bixiyayaasha. Wasaaradda maaliyadda waxaan ku niri wax allaala wixii aad noo qoondeyn kartaan hana loo qoondeeyo, sababta ah xitaa qalabkii qofka keergaraynayo, qofka xanuunsan ama baaritaanka u sameynayo xitaa ma ahayn wax yaalayoo badan, wax sii gabaabsi ah oo waagii Eboolaha la keenay wax ka haray ah. Waa qiyaasi kartiin marka welwelka galay ee wasaaradda caafimaadka oo mas'uuliyad khaas ay ka saaran tahay markii laga soo daadego ee shaqooyinkii kore dowladnimada. Waxaan diyaarinay qorshe, aadayna u mahadsan yihiin cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, qorshe buuxa oo qaran oo loo wada dhan yahay inaan baahideenna ku salayno.
Sacdiye Cali Xaaji Maxamed, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.